Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana illa cala adaalimiin, waashhadu an laa ilaha illa allah, waashhadu anna waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh. Intaa ka bacdi, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi inteeda leeg ama culayskeeda le uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanada Sool iyo Sanaag Cayn degan ee reer Khaatumo. Mar kale waxaan tacsi gaadhsiinayaa haldoorka ama maansayahanada suugaaneed ee Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaara khaasa ugu dirayaa tacsi qoyskuu ka dhintay, Allah u naxariistee, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo shalay ku dhintay duqeymaha waxshiga ah ee maamul beeleedka Hargeysa uu magaalada Laascanood ku duminayey. Marka koowaad, Ilahay ha u naxariista subxaanahu wa tacaala Jaamac Kadiye Cilmi. Intii uu nolosha asxaabta kula ahaa, ay rafiiqeen, shaqo isugu yimaadeen, deris noqdeen, wadiifo is dhex martay, Ilaahay subxana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Si gaar ah inta uu ehelka la ahaa oo aan anugu ka mid ahay. Intaa ka bacdi, ma jiro dunida qof waaraya. Nabiyullaahi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam la aasay. Qof kastaana noloshan wuu dhimanayaa, waa mid la huran yahay. Waxaase lagu kala duwan yahay habka uu qofkaasi ku dhintay sababta, oo midna ay hiirtaanya reebto, midna samir laga qaato. Jaamac Kadiye bashar caadi u dhintay ma ahayne, gacan ka xaq daran oo ay qabaa'ilka Isaaq ku dhan yihiin magaalada in la dumiyo, dadkeedana la baabi'iyo, la barakiciyo baa loo dilay. Dadka haldoorka ah ee la beegsanayo ee bulshada saameynta kuleh ee jihayn kara buu ahaa. Waxay ahayd arrin soo socotay. Hal maalin ka hor shalay waxaa meeshaa ku dhintay Jaamac Maxamed yidhaa Amiir Digaale, Allah u naxariiste, oo cimrigana Jaamac Kadiye leekaa, dadka haldoorka ee saameynta ummadda kuloo ganacsada muddo badan ummadda Soomaalidu taqaanay. Arrin saa u socotay bay ahayd. Heerka ugu badan ee dadka meeshaa ku dhintay waxaan dadkii wax bartay. Jaamac Kadiye kuma tilmaami karo qof dhintay, waa jaamacad ka dhintay qaranka Soomaaliyeed. Runtii wuxuu ku caan ahaa inuu ka hadlo marka koowaad Alla kacabsiga iyo tawxiidka iyo in Ilaahay loo barax tiro cibaadada. Wuxuu ka hadli jiray ummadnimada iyo qabka Soomaalinimada iyo wadajirka iyo midnimada, intaasuu ka hadli jiray. Inta uu eersaday madfaca loogu dhuftayna waa intaa. Qofka intaa dhimaysa waxaan xumaanahayn oo ku sifoobayn anuu garan maayo. Dadka maanta ku faanaya ma qarsoonay, qabaa'ilka ku faanaya beesha Habar Jeclo kow ka tahay. Warbaahinta la taageen annagaa dilnay waa kibir aanay lahayn. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablikum. Soomaalidu waa istaqaanaa, in baa kibir gashay, kibirkana Allah baa iskale. Mid kastana mustawaheeda markuu qofku gaadho Ilaahay waa ka gooyaa. Kuwii qofka Soomaaligaa shabeel ku dabtay, shabeel ama ceelkay ka cabeen yidhi saalada ka gura, digada ka gura, ama buurta kama soo degaysaan, Ilaahay gaal buu ku salliday. Waa dadkan anigu ka soo jeedo, gaal buu Ilaahay ku salliday. Walowlaa dafcu llahi nnaasa bacduhum libacdin lahudimat sawaamicun wa biicun wa salaatu wa masjidin yadkuru fiiha smullah. Haddaan Ilaahay dadkan inba in ku difaacin oo inba in ku baabi'in, goobaha cibaadada o dhan waa baabi'i lahaayeen. Habar Jecloy, kibirkaa ma geydaan, godobta se waad qaadateen, annana waa idiin haynaa. Waad noola simantihiin beelaha Isaaq, laakiin intaad gaarka u sheegateen gaar baanu idinku haynaynaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed siday tacsidaa noo soo kala gaadhsiiyeen oo ay dareenadaa u kala muujiyeen waan ku mahadinayaa. Waxaan ugu hormarinayaa ninka la yidhaahdo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku dhiiraday waxaa siday u dhaceen iyo ciddii eedeeda lahayd inuu caddeeyo. Waxaa ku xiga maamulaha ama hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waa ku ammaanan yahay inuu ku tilmaamo inaan layskaga hadhin dembiyada noocaas oo kalea.
Qof kasta oo si soomaalinimo ah iyo mustawaha uu ahaa Jaamac Kadiye uga tacsiyeyna waan ku ammaanayaa. Waxaan raacinayaa inta dambe dhiman doonta ee dadka reer SSC Khaatumana Allah u sii naxariisto. Mid laga tegayaana ma jirtay, qof kastoo dhib kaa geystaa layskaga hadhi maayo. Aakhirana maaha in lala sugaya, adduunka korkiisaa layskaga goynayaa. Dad itaalkeeda le baanu nahay, dad aqoonteeda le baanu nahay. Waxaa naloo baabiinaya, dhibka naloo geysanaya, halkuu nooga yimi wax noola jeeda waa garanayna. Mar labaad baan ummadda Soomaaliyeed, dadka reer SSC baa uga tacsiyeynayaa. Allah u naxariistay abwaankii iyo haldoorkii Soomaaliyeed Jaamac Kadiye Cilmi. Salaam calaykum raxmatullahi barakaatu. Hayn afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablikum. Soomaalidu waa istaqaanaa, in baa kibir gashay, kibirkana Allah baa iskale. Mid kastana mustawaheeda markuu qofku gaadho Ilaahay waa ka gooyaa. Kuwii qofka Soomaaligaa shabeel ku dabtay, shabeel ama ceelkay ka cabeen yidhi saalada ka gura, digada ka gura, ama buurta kama soo degaysaan, Ilaahay gaal buu ku salliday. Waa dadkan anigu ka soo jeedo, gaal buu Ilaahay ku salliday. Walowlaa dafcu llahi nnaasa bacduhum libacdin lahudimat sawaamicun wa biicun wa salaatu wa masjidun yadkuru fiiha smullah. Haddaan Ilaahay dadkan inba in ku difaacin oo inba in ku baabi'in, goobaha cibaadada o dhan waa baabi'i lahaayeen. Habar Jecloy, kibirkaa ma geydaan, godobtase waad qaadateen, annana waa idiin haynaa. Waad noola simantihiin beelaha Isaaq, laakiin intaad gaarka u sheegateen gaar baanu idinku haynaynaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed siday tacsidaa noo soo kala gaadhsiiyeen oo ay dareenadaa u kala muujiyeen waan ku mahadinayaa. Waxaan ugu hormarinayaa ninka la yidhaahdo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku dhiiraday waxaa siday u dhaceen iyo ciddii eedeeda lahayd inuu caddeeyo. Waxaa ku xiga maamulaha ama hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waa ku ammaanan yahay inuu ku tilmaamo inaan layskaga hadhin dembiyada noocaas oo kalea. Qof kasta oo si soomaalinimo ah iyo mustawaha uu ahaa Jaamac Kadiye uga tacsiyeyna waan ku ammaanayaa. Waxaan raacinayaa inta dambe dhiman doonta ee dadka reer SSC Khaatumana Allah u sii naxariisto. Mid laga tegayaana ma jirtay, qof kastoo dhib kaa geystaa layskaga hadhi maayo. Aakhirana maaha in lala sugaya, adduunka korkiisaa layskaga goynayaa. Dad itaalkeeda le baanu nahay, dad aqoonteeda le baanu nahay. Waxaa naloo baabiinaya, dhibka naloo geysanaya, halkuu nooga yimi wax noola jeeda waa garanayna. Mar labaad baan ummadda Soomaaliyeed, dadka reer SSC baa uga tacsiyeynayaa. Allah u naxariistay abwaankii iyo haldoorkii Soomaaliyeed Jaamac Kadiye Cilmi. Salaam calaykum raxmatullahi barakaatu.